Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaan idin wadaa 10 cunto oo cayilka rida, ama 10 cunto oo miisaanka dhima, ama 10 cunto oo laisku caateeyo. Maanta waxaan rabaa inaan soo bandhigo qaybo ka mid ah cuntooyinka aynu cunno, gaar ahaan cuntooyinka lagu yaqaano in ay cayilka yareeyaan, oy khubarada ku xeel dheer cilmiga cuntada iyo faa'iidada ku jirtaahi caddeeyeen inay miisaanka dhinto. Cuntada ugu horeyso waa boorashka. Boorashku waa cuntada ugu fiican ay tahay inuu qofka cuno, khaasatan haddii uu doonayo qofka inuu miisaanka iska dhimo, waayo waxa uu ka mid yahay cuntooyinka baalka leh ama qolofta leh. Sidaa awgeed waxa uu u fiican yahay caafimaadka caloosha. Cuntada koowaad waa boorashka amaba mushaarida. Cuntada labaad waa tufaaxa. Tufaaxu waxa uu ka mid yahay miraha ugu badan ee cilmi baarista lagu sameeyey, natiijada kasoo baxdayna ay ku aadan tahay faa'iidooyinkiisa, waxayna ahayd natiijadii kasoo baxday mid aada u wanaagsan. Tufaaxu waxa uu kaa caawin karaa inaad miisaanka iska dhintid, weliba si degdeg ah. Cuntada saddexaad waa kaabashka. Kaabashku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ugu faa'iidada badan oo caafimaadkana ku jira. Waxaa ka mid ah faa'iidadiisa in uu badiyo kaadida, taasina ay gacan weyn ka geysato hoos u dhaca miisaanka qofka. Daraasado cilmiya ayaa iyaguna xaqiijiyey inuu si weyn wax uga taro, ka hortagna u yahay, weliba uu baabi'iyo burooyinka kansarka ah iyo guud ahaanba ka hortago waxyaalaha sababa amaba keena kansarka. Cuntada afaraad waa saliidda olive oilta. Xeeldheerayaasha nafaqada jirka waxay isku raaceen in saliidda olive oilka ay muhiim u tahay jirka. Saliidan waxay kaa caawineysaa in ay ilaaliso kolestaroolka ama duxda, amaba ay kontaroosho. Cuntada shanaad waa lowska. Badso cunista noocyada kala duwan ee lowska, waayo waxay yareeyaan caloosha. Daraasad ay sameysay Purdue University ayaa lagu xusay in dadka cuna lowska aysan muddo dheer gaajo dareemin marka loo fiiriyo kuwa cuna doolshaha oo ka mid ah cuntooyinka kordhiya koloriska. Dadka cuna lowska muddo badan wax gaajo ah ma dareemaan, halka dadka doolshaha cuno ay kaga badan yihiin in ay dareemaan gaajo, waxaana ku badan koloriska. Cuntada lixaad waa shukulaatada madow. Daraasado badan ayaa sheegay in shukulaatadu ay lug ku leedahay dhimista miisaanka ama buurnida. Faybarka ay ka samaysan tahay shukulaatada ayaa waxa uu yareeyaa in uu jirku kaydiyo duxda ama subaga ama baruurta, taasoo sababto inuu qofka dareemo inuu dheragsan yahay. Cuntada toddobaad waa sanjabiisha. Sanjabiisha oo xaddi macquul ah lagu darsado shaaha ama xataa biyaha caadiga ah ee la cabaa, waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad ooy ka mid tahay in ay jirka ka saarto sunta. Sidoo kale waxay leedahay faa'iidada ah in jirku iska saara dareeraha saa'idka ah ee ku hara ama ku urura. Cuntada sideedaad waa blueberries. Miraha yaryar ee canabka u eg ee loo yaqaan blueberries waxay hoos u dhigaan heerka kolestaroolka ama dufanka jirka. Cuntada sagaalaad waa saliidda kalluunka ama malayga. Cilmi baaris ay sameysay jaamacadda University of South Australia ayaa lagu ogaaday oona lagu xaqiijiyey In haddii qofka uu badsado saliidda kalluunka isla markaana jimicsi ku daro, jimicsiga wax weyn inuu ahaado qasab ma aha. Qofka ororod yar inuu sameeyo, qofka subaxdii inuu lugeeyo, jimicsi yar inuu sameeyo, 30 daqiiqo ayaa kugu filan ama ugu badnaan hal saac. Taasoo kordhinayso haddaad saliidda kalluunka isticmaasho, jimicsina aad ku darto, waxay kordhinaysaa fursadda ah in uu jirkaaga cayilka iska rido. Fursaddii aad isku caateyn lahayd ayay ku kordhinaysaa. Cuntada 10aad oo ah cuntooyinka laisugu caateeyo een maanta ka hadlaya ta ugu dambeyso waa ukunta. Ukunta waxay gacan ka geysataa dhimista miisaanka. Ukunta waxaa ku jira nafaqooyin muhiim u ah. Cilmi baarayaasha jaamacadda Louisiana State University ayaa sheegay in dadka subaxii ku qureecda ukunta uu miisaan badan ka dhaco marka loo eego kuwa aan qureecan. Dadka subaxdii ku qureecdo ukunta iyo dadka aan subaxdii qureecanin oo yacni dhahayaan waa iscaateynayaa, qureecda ayaan iska daynaya. Dadka waxaa jaanis badan in ay caatoobaan dadka ukunta ku qureecda. Sideedaba ma wanaagsano qofka si kasta uu isku caateynayo inuu qureecdiisa iska dhaafo. Qofka waxaa la rabaa wax walbo xaddi macquul ah inuu iska isticmaalo. Haddii uu gelin baahanayo ama gelin uu cuntada iska daynayo, waxaa wanaagsan habeenkii. Qofka subaxdii markuu soo kaco wuxuu u baahan yahay energy uu ku shaqeeyo. Laakiin habeenkii badanaa waa la seexanayaa oo qofka dhaqdhaqaaq xataa inuu sameynin ayaa laga yaabaa. Marka habeenkii inuu cashada iska kontaroolo, uu habeenkii cashada iska dhaafo, halka subaxdii uu qureecda iska joojin lahaa. Qureecda subaxdii la cuno aad ayay muhiim u tahay, jirkaagu way u fiican tahay, caafimaadkaagu way u wanaagsan tahay. Inta aad cayil raadinayso ma aha wax dhib kuu keeni kara jirkaaga in aad ku dhaqaaqdo. Cashada ayaa wanaagsan qofka inuu iska joojiyo, halka qureecdiisa iyo qadadiisa uu si caadi ah u cunayo, ama xitaa wuu kontaroolan karaa qofka. Haddaba 10kaas cunto aan soo sheegnay kalama liitaan, balse waxaa ugu sii daran ukunta. Ukunta waxaa jiro diet ukun keliya ah oo qofkii ukun iyo qudaar oo keliya uu maalintaasi cunayo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la isugu caateeyo kuwa safka hore kaga jiro. Sidoo kale tufaaxa asigana waxaa jiro diet lagu magacaabo dietkii tufaaxa. Haddaba walaalaha qaaliga ah, dadka doonaya inay iscaateeyaan, waan filayaa inay cuntooyinkan iyo saliidahan aan soo sheegay ku dadaali doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Inoo share gareeya fiidiyowgan haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.